Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Reer dabiib, reer dadaal, see la yahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada jaalayaal dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeenii Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay daawo ha keeno, Ilaahay kheyr ha keeno, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, waa habeen fiidnimo Axad ah. Soo dhawaada meel kastood igala socotaan. Xaaladda ka warama, caafimaadka ka warama, reeraha ka warama. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, adduunyada Ilaahay nin joogo maxaa aragtay ku laaban? Saaxiibada qaaligayo, waa inaa idiin soo galgalo, waxaa jeceshiin idinkala sheekaysto, laakiin timir lafay leedahay layiri. Soo dhawaadha, soo dhawaadha, soo dhawaadha jaalayaal, ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada. Welcome. Xilli kastoo soo gashaan channelkan iyo channeladeena kaleba, isku soo noqodka loo wanaagsan he. Waxaan kala kulanay isku imaadkeena. Ilaahow ammaano yeel, aamiin yaa rabbi. Caawa waxaan soo geli doonaa saboodka dabiibka. Waxaan idiin wadaa xoogaa nafaqa ah. Saaxiibada qaaliga yaa ee sida guud iila socdo ama sida gaar iila socdo ama meesha dhexa fadhiyo, yaa maasha Allah, isdhoodhoojin wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Qof kasta ee lala shaqeeya wuxuu fadhiyaa meel la yiraahdo saboodka dabiibka. Waa jeclahay inaa isiboodo markasta uun soo galo, hase yeeshee dan adduunya biisi, qaybaha hoose ha dhihin, qaybaha guud ha dhihin, dan adduunya ha dhihin, war adiga biisiga waa iska badan yahay. Allah barakeeye. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan xoogaa sheekaysano sida aan u joogno channelkeena kale Maamowaano, insha Allah. Bal ina adikana su-aalaha caafimaadka aan soo daaya inta Ilaahay iga garadsiiya jawaabahooda. I love you so much. Qof walbuu naftaada yaa u duceyso, u dadaal, Ilaahay u bari. See la yeel ah, xaal adduunya waaye. Ilaahana barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo insha Allah, aamiin yaa rabbi. Codaan soo raacin doonaa adeega naashnaashka iyo dhoodhoojinta ee idiin soo geli doona saboodka dabiibka, Ilaahay idinkiisa. Haye, waa xaggan iyo howlaheeni. Bal soo dhawaada. Maxay noo kala dambeeyey? Ayaantaa waa idiin imaadaa Dabiib iyo Dadaal, waana soo gelgeli doonaa. Adikana saboodahe yaa suulkiiba amar idinkaga dhacaye, ma aqaana suulkiina wax ku dhacay. Meeshaana idinkaga jeedaa inaan si saaniya loo saboodin brograamka, marka aniguna waa iska sii jeestay. Ya akhyaarta kalena qaylo unbaan ku hayaa suulkooda ay maaragta kor u qaadayan. Waxaan ku hayaa war suulkooy, war suulkooy, sheekada suulkayba taagantahay. Soo dhawaada. Waxaan arkaa akhbaar badan oo maasha Allah dad badan oo arrinka xeeri yaqaano ay soo daayeen oo reer dabiib ah oo reer dadaal ah oo la leeyahay aniga dhakhtar waanu tegay, aniga waa isi soo baaray, aniga waa yaa laysoo buubsaday, aniga waa laysii buubsaday, aniga waa fiicanahay. Maasha Allah, qofkay wixiisa u fiican yihiin waaba oo guuriye. Qofka lasoo buubsadayoo ha isqalbi raacinin. Ahe, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Goorma igu kiin dambeysay? Waxaan idiin imid 19 hours ago, 19 saac ka hor. Brograamkan soo dhigay ma qumano suulkiisa. Waay sabab brograamada siboota haddii kale anigu soo noqo ma luuq cusub inaa galaa lee qaatay yaa. Marka waa idiin imaana insha Allah, laakiin suulkiina yoo reebanaanin. Hadduu suulkaaga reebanaado iga raalli ahohe. Yaa shaqaale sharaf leh inaan meesha ka noqdo waa rabaa. Thank you. Intaan luuqa ku arkay loofilayga idinku wada taabanaya insha Allah. Soo dhawaada. Commonkiina ma aqrin karo, laakiin commonka aa luuqa ii dhigateen oo dabiibka ka yimid aan aqrinaya. Welcome. Horta waxaa inoo soo socda faa'iideyn akhyaarta sharafta leh. Aan idiin faa'iideeye. Horta hala duceysto. Duco ka bacdi aan idiin faa'iideeye, qudaarta hala badsado. Aniga miyaan qayliyaa? Maxaan qaataa? Microphone ma idiin qaataa? Waa yaab, koraa idiinla hadla, hoosaa idiinla hadla, koraa idiin nagnag. Halkaaga joog. Dadaalaa lagaa rabaa saaxiibey, dadaal saaxiibey, cadowga Allaha kaa qabtee. Dadaal, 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 dadaal. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo ila soo xiriirto waxay ku leedahay caawi. War waa aniga ku caawinaya, Allaha ku caawiye, adigana iscaawi. Jiimka iska soo qor oo qudaarta rukumo oo laasimo oo farax oo duceyso.
Oo dabeecadda hurguf oo meel walba arrinku si ka yahay, maaragtay, dhuudhuuji meel meeshaana waxaan uga jeedaa iyadoo la leeyahay waqtiga waa dhammaaday, maxay tahay waxaana sheegaysid, dhakhtarkii baaba yiri waa kaa dhammaatay. Waa horta la yiri waa lagu naar tagay Soomaalida dheheen, soo moogid? La yirida qaar Soomaalida ma jeclo, waxay sheegaanna waxbaa ka jira, qoladaas waa barakaysan tahay. Wax ma kuu sheegaa? Waxaa laguu leeyahay waqtiga waa kaa dhammaaday, waxaa lagugu qiyaasay inaadan isku roon ahayn. Nagu kala wad sheekada. Maraq 24 saacadood la badbadinaya ayaa laga fuud cabaa oo laga fuuqsadaa halkaas. 24 saac waa 24 hours. Weligaa maraq ma karide oo biyaha un muu kordhide? Yaa lafa la dubay oo 2 saacadood la dubay oo dabadeedna 24 saac la kariyey oo dabadeedna maraqi lafaha laga miiray oo qudaar eesh calaa faytaane dhakada lagaga shubay aa la fuuqsan way. Ma dadkaasaa gaarnaa? Allaana i gaartaye, allaana i gaartaye. Dadkan 60-ka sano dhali karaya hadduu Ilaahay siina oday caafimaad qabana Ilaahay ku soo duway. Bal ka soo agdhawaada dhuudhuujinta loo wado. Soo dhawaada. 60 jir ma lagu dhalaa? Ninka Ilaahay siina maxaa waa dhalaysaa? 60-kaad dhalaysaa, 70-kaad dhalaysaa. I'm joking. 70 dhalaa meel kuma ogi, inkastoon aaladda ka arkay 76, 76 jir ilmo dhashay. Ma ogihe, ukunteeda ma aheed, tukala ma aheed, maxaa ka aqaan adduunka casriga la wada gaaray oo ceyn kala noqday. Soo dhawaada, lifena idinkugu imaadaa rabaa akhyaarta sharafta le janalkiina, laakiin sibood ma leh, ma meel keligii iska soo fadhiista waayahe. Janalka inaan life soo galaan jeclaan lahaa, laakiin dadka fadhiyo waa dad si u wada caagan. Alla ilaayo ya ani unbaa idin daba socdee. Horaa loo yiri saan kuugu lisay iguma aadan hambeynine. Ilaahay idin khayro. Waxaa isku sameeya aniga maaqani, waxaa qabtiin ma ogi, luuqa unbaa wada fadhisiin. Horta aniga iyo adinka iyo luuqa maxaa isku kiina cabeey? Ma ogi. Mid kasta luuqeeday soo galee, maamuwaana ii jawaab, maamuwaana ii jawaab. Janalka lama rabo. Aniga waxaan ka baqaa mar dhow inay xanaaqo, miriq laygu dhaho ood igu daarataan howlihiina iyo wixiina, oon luuqa dhan xirxiro qam qam qam. Sida hadda ka hor idii galay, 2 sano luuqa xirnaay, 2 sano, ilaa dadka qaar ay albaabkayga soo garaacaan ay dhahaan saan si maaha, Ilaahay ka baq, awood ha sheegane. Oo aniga dhintaa isku yaxyaxaan isku yaryaraaday aan qadadka idiin furay. Ma iga dhaaftiin dhibka? Ma iga dhaaftiin dhibka? Yaa khayr Allah idin siiye, muujiya wanaaga oo Ilaahay u qirta khayrka oo fadhiga ka kaca. Adigoo noolaa lagu yiri ugxankaa daciifta ma kori kartid, oo iska tag. Ha markaas hadda waxaa lala wada ordaa ugxaan la yiraahdo donation egg ama gado ugxaanta laysku sadaqaysto. Marka adiga oo nool oo naf kugu jirto xayaato leh, gabar kale ugxaanteeda in laguu tilmaamo, sheekadaasna ay dherigaada ka dhacda iyo waxaad karsato, ma xaqaa? Markaad tiraahdo maamuwaano gabalkiibaa ii dhacaayo, da-di waa socotaa, awlaadaa niyeysta, caada ma haayo, ugxaan ma haayo, caloosha ay hurto. Meelaan joogaba, janalaan jooga, walaa caloosha ay hurto, waa naxaa, waa yaabaa, laakiin adinkii idin dhaqaaji laaya. Maamooy, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo. Waxa waaye waxaan wax jira waaye caafimaadka, farxadda, nafaqada, jimicsiga, ducada, hurdada iyo relaxationka, qalbigoo la nadiifiyo, khayraad jira waa. Ee haddaan la ogolayn oo gafoorku geedkaas nala egyahay, intay ka keenaynaahee? Hormoonka kacsan wuxuu dagaahaa layidhi markaa baariya tahay, markaa eesh calaafaytaan tahay, biikala bambiino garbafiino. Yaa markaa garbafiino tahay oo hormoonka shaqeeya. Goormaa garbafiino noqonaysiin? Aniga waaba idinka yaabay. Yaa garbafiino goormaa la noqonaa? Reer dabiib, reer dadaalow, aniga imaqla. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Masajaa caawa dhegeysanaa meel meeshaana break ku qaatay. Waxaa la yidhi maamuwaane warna yuuba nigdheh. Aniga dhakhtarkii wuxuu yidhi waa kaa dhammaatay, dhawaqaasna uma bogin, maxaan yeelaa? Waxaan ku idhi maxaa ogoshahay? Waxba ima dhihi karta, laakiin waxay tiri waxaan diidanahay male. Waxaan ku idhi weligaa jiim ma tagte? Maya. Haye, qur-aanka Ilaahay ma laasimate oo toos wadaadada saddexdii biloodba mar 114-ta qur-aanka cadadiisa ma laasimate? Been kuu sheegi maayo, tiri maya, laakiin shanteeda waqti waa dukadaa. Kaaga dari maysaan kuri salaadaada sax kow dheh, wadaadadaasi qur-aankaasna waa kuu fiican yahay, sadaqa la bax.
Qur-aanka muddo marka laysku aqriyo waa la khatimaa. Masaajidada Ilaahay firaash, xoolo Ilaahay wuxuu ku siiye ka noolo. Adduunyadana waa bad, waxaa la cunaa oo maanta hormoonka lagu dhuudhuujiyaa. Ilaahay dawaha ku daree, nafaqa badda ka soo baxday, nafaqa biriga ka soo baxday. Ma fahante? Isku roon ma ruqatay Soomaali tiri, waana kaa tagtay. Bal maxaa la iskugu roonaada? Waa kana adduunkii waa bade, xageed ka bilowda isku roonaansho? Ducada ka bilow, dabacsanaanta, farxadda. Aniga dad badan oo qoslayna ila soo xiriiro oo markay qadka soo galaan dhahaa, "Maamo Waano, waxaan ku weydiinaa bababa, waxaan ku weydiinaa," dhakada kaga dhacan. Aawo farxaddi, aawo qosolkii, aawo reynreyntii, aawo qalbi nadiifkii, aawo isku ducayntii, aawo isbarashadii? Nag dad saasu gaajaha tihiin. War markoo hore baashaal igu soo gal adigoo habi eh, "Maamo Waano saaxiibtee, waa ku salaama," adoo dhaha isoo gal. Hay soo gelin adigood u malaysa inaad maxkamad isaaraysid. Iga leexda. Thank you so much for watching programkan oo dhegaysanaysiin ood ila fadhidaan, waa ku mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Maamadiini saaxiibadiina idiin sheekeynaysaanahay akhyaartooy, waxaan idinka codsanaa inaad naftiina habi ku noqotiin. Heedha wax ma idiin sheegaa? Hays wareerini. Ilaahayna wixii la weydiisto waa laga helaaye. Degdegta joojiya. Maalin Ilaahay keena gabaraan ka fujiya odageeda kalarka ku dhegantaa dhehayso, "Hay fura ninkan, waa madhaliisaa la yiri." Yaa yiri? Yaa yiri? Nafaqa daraa waxaa la yiri odagan shahwaadkiisiyaa yara damage. Damageka ka bi'iyo, orodoo u fitamiin gad oo u hadal macow oo baariyad u noqo oo soojada ducadeeda Ilaahay waa aqbalaa. Ilaahay idankiisa orodoo u duceey odagaaga. Adiga haddii lagu dhaho waxaasaa kaa qaldan ama caadadii aaweydane, cirkaa ka soo dhacaysaa. Ibni Aadan wax ma ogo. War Ilaahay qadartiisaa wax walba ku bedelmaan. Dad la yiri waa fuundo, waa eber, ayaa markay nafaqa feeraha iska saareen Ilaahay fuul uga dhigay. Maxaa kuu dhimanoo nafaqa? Maxaa kuu dhimanoo nafaqa? Ma adigaaba adduun dhex gashayba? Dadkiinaan inta codka ii reeba ayagoo baqbaqlaynayo oo xanaaqsan ii reeba. Hadda haddaan idinka joojiyo nambarada layga helo oon intaa haysatiinna aan qam afka ka wada xiro, qaaraa soo galaa komanka, "Inteen kaa helaa? Inteen kaa helaa? Gaaraan kuu rabaa." Afkaa iska furanaysiin. Markaa idin dhaho waa ikanaahe, kheyr Allah i siiyee, tartiib wax iigu sheegane, qaaraa qayla ii dhigaa. Goormay wax noo hagaagaa? Marka sheekadeenna waxay rabtaa baarinimo insha Allah. Sheekadeenna waxay rabtaa duco. Sheekadeenna waa in shaax loo shubto. Sheekadeenna waa in nafaqada barashadeeda buug loo furo oo baab gooniya la galo. Aniga waxaa idinku sameeya ma aqaano. Meeshaana dhagaha waxaa lagaaga soo shubay 40 jir markii la gaaraba ilmo lama dhalo, ilmaha 20 jir ma lagu dhalaayo. Hadduu Ilaahay kuu qadarana 50 jir aad ku dhalaysaa. Saaxiibtinimadeenay ka go-an tahay. Kheyr Allah idi siiyo. Saaxiibadu waxay isku sheegaan wixii wanaagsan. Allaha noo kaso inaan wax kheyr la isku sheegno. Isdejiya, tartiibtaada noqo, naftaada dhalaali, wax qurux badan la jeclow, hadal macaan, duco, nafaqo iyo wixii khayr leh. Say habeenkii dheegaaga aad dhulka u dhigtid oy hurdo macaan kuu qabata habeenkii. Dhakhtarka markaa u tagtana hadalka dhakhtarka dayraha u arkin. Yaas adoon ugxaan arkaynin, oon caado arkaynin, oon dhaladhalay dareen arkaynin, oo ilmihii kuu qabsoomi waayeen, waa laga yaabaa inuu buuq gooniyo oo distressa kugu furmo. Laakiin hee adigana isla tacaalkii gal, iswaraabiskii gal, Allaha kuu fududeeya. Ubixii la waraabiya waa nuuraa, tala lagugu waraabiya, tala waa tii Ilaahay. Farxad, nafaqo, waxay noqotaba ha ka dayrinin noloshaa diriska la tahay. Ugxaan daciifa meeshii laga rabay aana gaarin, hayma kuu weji bikaclaynaysaa? Waa may. Waxay kuu weji bikaclaynaysaa markuu Ilaahay kuu qadaro oo Ilaahay uu kuu kaso oy nafaqadu jirka gaarto ay ugxaanta kuu korto, ayay caadaduna kuu saxantahay. Wejigan boodboodahon wada raadinayno bisha dhan weynood qaarkiin leediin waa daale, mashiinka qaali wa 34 baanaa la gadaa. 34 baan qaali haddaad u aragtay, fitamiinaad dhowr boqoloo ma gada kartaa? Aniga waa idinka yaabe, koraa idiila hadlo, hoosaa idiila hadlo. War ayuuta gala haddaad doontiin, account labaad furta, 50-ka ku tuur, 100-ka ku tuur, hadba say kuu qabataa bahasha loo xaliyaa. Meeshaana waxaa arkaa message lale, mashiinka qaali waay, bil walba saan u gadaayo waa daal. Intaas yarta hadday culaab kugu tahay ood ugxaantaada aad raadinaysid, maxaa laguu qaban karaa?
Waxaa la rabaa farxad, waxaa la rabaa duco, waxaa la rabaa nafaqo, waxaa la rabaa nafaqada insha Allah inaad wadi kartid. Jadwalaa la rabaa, jadwal. Waayo raximku waa mashiin halkaasuu soo fadhiyaa, waa ii dhiibo. Haddaadan u dhiibin ma kuu korinayo ugxaan. Ugxaantuna waa ubax, ubaxii la waraabiyaa waa nuuraa. Wuxuu waa wax nafle, waa wax koraayo, hadda wax dhintay maaha. Marka lagu yidhaha waa baaba'day, waa suushii, waa maba kugu jirta lagu yidhahda waa baaba'day, markaas kuwa dambana waxaad ku korinaysid nafaqa nafaqa ka tagtay oo ka tagtay oo ka tagtay. Horeyna waa idinkugu sheega, haddana waa idiin sheegaa. Ilaahay ha idinla garab galo, Allah ha idin nuuriyo. Nasashada waa nuur, hurdada, farxadda, jimicsiga, kormasaajayska, hadal macaanka. Midda kale, kheyr Allah idin siiye, qofna jeclow kugu jeclaamaa, adiga jacaylka bilow. Aniga haddaanan ku jeclayn oonan ku caawinin oonan ku waaninin oo Ilaahay idinkiisa aan kuu soo noqnoqonin, may jeclaan laheyd? Waxaad dhegaysataba bartaan haddaan dhigin, mayla joogi laheyd? Waa may. Dadka aan la shaqeyno waa saas, nafaqooyinkoodii waxoodaasaan u diyaariyaa. Waxaan idhaa orodoo doono, marsatayaa iyo cuntayaa iyo cabtayaa iyo carafsatayaaba waa kaasa doono. Waa doontaan, waa dad ugu talagalay dabiibka inay u galaan, inay ka nafaqa bartaan. Haye, adigii waxaa kuu dhiman, aniga maxaan ka aqaan? Meeshaana waxay leedahay korkiyaa finish, gudihiyaa finish, saanaasa. Marka dambe intuu qalbiga finish ka noqda maa sugeynaa? Waa may. Naftaada kasoo qaad ubax, ubaxaasna waa la beeraa, kabacdina waa la waraabiyaa, kabacdiyuu soo baxaa, Ilaah idinkiisa kuu barbaaraa. Jirka gudihiisa waxaa ka dareemaysid waa saas. Ugxaansiduhu waa mashiin, waa beer. Haddaad beerato kuu ugxaan dhalaa. Ha ka dayrina marka noloshaa diriska la tahay. Hadda haddii lasoo xaqiijiyo ugxaanti waa daciif, Ilaahay ha kuu badbaadiyo, Ilaahay ha kuu koriye. Haddaad waraabido way koraysaa. Meeqa kun oo qofaan arkay oo IVF-ka ay hore uga shaqaysay, waayo waxay la imaadeen ugxaantii oo shaqaynayso iyo shahwaadkii oo shaqaynayo iyo naftii oo habiye iyo iyagoo ducaystay, ayagoo relax noqday. Dadkaanaan la joogno holiday u baxaan, dabaalay doontaan, haway doontaan, qoraxay doontaan. Waxa qarash kaga baxaa holiday, holidayne ma u arkaan culaab. Adigana nafaqadii loo liqaya lafahaaga haddaad culaab u aragtay, yaa ku caawi kara? Allaha ku caawiye. Marka layskuma keenayo, waxna waa diidaa, waxna waa doonaahe, bal wax ka tanasula. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Adiga oonan hal kaniini afkaaga u laalaadina Ilaahay ku sii karaa. Adiga oonan wax yar oo howla u marina Ilaahay ku sii karaa. Laakiin waxaa la yidhi waxay dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa. Nafaqa raadso, miraha cun, furuudka cun, maraqa karso, caanaha cab, malabka cun, fitamiinaadka doon, nafta farxad geli. Anna waanada iga qaado, kheyr Allah ku siiye. Isdhoodhoojis wanaagsan. Cawada waa yaabay khadka dabiibka markaan furay, maxaa dayraya, maxaa maaqaan cuntada, maaqaan cunto oo dhan wixii dhulka kasoo baxa dheefay leedahay. Gaar iyo gooni haddaa rabtid in lagugu nafaqa barane, iskoolka dabiibka orodoo gal, ballan ka samayso. Maalin kasta anigu ma jooga qaybta ballantee, inta ila joogtane kheyr Allah idin siiye. Markaan idiin adeego, qaata quudkaas nafaqada leh oo barashadeeda idiin socoto, ama soonkiina ka doonta, dukaankiina ka doonta, wax isku basariya. Aniga waa yaabo erkiga xataa oohinaan caawa soo dhageystay. Wabaa, aniga guri cidlaahan joogaa, aniga waxaan cuno maaqaan. Waa run, waay bariisii baasta markaa fahantay inuuna barako badan lahayn, waa ooynaysaa. Waayo noloshaadiiba waxaad quudanaysa wax dhiig la-aan kugu riday, wax calool istaag kugu riday, wax maaragtay dhabar xanuun kugu riday, wax hormoonkiiba kaasii dhameeyey. Adduunku waa wada nafaqo. Doono midda fiican, suuqa u bax, miraha soo qaado, magacooda baro, Google-ka geli, howl nafta geli, YouTube-ka geli. Maxaa jiro? Miro kasta magacooda orodoo kusii raadi. Howlaa lagaa rabaa inaa gashid. Kabaha jimicsiga soo gado, dariiqa laba ka dhig, soo soco, soo dhidid. Habaryarey, naftaada tacab geli. Howlo kaleba tacab waa gelinaa, waqti badan wax kale waa nooga dhumeen. Dhibaataa jirto. Gabaraa waxay igu tiri 6 sanaan qolalka la dhegeysanaya, maalin Ilaahay keena 3-4 saacadoodaan dhegeystaa, mararka qaar 5 saacaan dhegeystaa, kursigaan fadhiistana kama kaco, bartaasaan u fadhiyaa, aan xabad xabad dadka codkooda u xifdiye. Markaan hormoonkaaga dhegeysto isbaarayna, wax walba waa kaa dhammaadeenaa layiri. Oohintaan jabsaday tiri, anoo qubaysana xataa musqusha waa ku dhex ooye.
Naftaada u kac. Waa run, wax kalean ku qalbi khasaarnay, oon ku waqti khasaarnay, oon ku fitamiin beelnay. Quruxaad rabtaa, hormoonaad rabtaa, waxaad rabtaa inaad baabi'isa cayil ku galay, hormoon darro kugu dhacday, caada qalqal kugu dhacay. Marka dambe quruxdaadaa baabi'ayso. Waxaan waa nolol. Mideeda kale waaba la weynaana, waa la gaboobaa. Cayilku marowna sahalkaaga harayninaa jirto. Haddaad adigu caadi iska tahay oo jirkaha kuma cuslee, waxaagaa iska wadata, waa la gartay. Laakiin haddaad diidaysid qaabdarrada, maqaar qalalka, cayilka, calool xanuunka, calool istaaga, lafa garaaca, isku soo jeeso, nafaqada raadso. Haddii kale gabowga maalin cadeew kaa muuqanaa, habeen iidoon la gaarin, harta cadow kaa muuqanaa. Marka dhirta ka agdhowaada. Waxaan kaloo naashnaashka ah oo gudaha loo rabane waa howl iyadu isxalinayso Ilaahay idankiisa. Wax kasii xag jiro oo kasii xag jiro oo kasii xag jiro oo quruxda ku habboon oo hormoonka ku habboon oo wax walba ku habboon haddaa rabtane, ee dabiib iyo dadaal waa laga bartaa, nafaqooyinkaa laga bartaa. Haddaad ismaamuli kartane, waanadaa markaa dhegaysatid, haye dheh, igu ogow dheh. Suuqa markaad u baxdo, qudaarta mid ugu fiican soo qaado, wixii maaragta smoothiya shiido, waxaa googooso karta googooso, caana garoor soo qaada dabiiciya, baaquliga ku shub, qudaartaa dhaqdoo jarjarta dhinac ka saaro, meel koonaa fariiso, kor alle igala soco, alaabtaadana jagta ka geli. Wax sii xag jiro, sii xag jiro, sii xag jiro haddaad u baahan tahayna, saaxiibee, ballan qofaan iga samaysan uma gudbi kara qaanada hoose. Khayr Allah ku sii, ila soco adigu, habina noqo, hana ooynina. Qaarkiina ooyna, caloosha iga huriseen, calooshayaa layga hurinina, please. Khayr Allah idin siiyo. Oohinta jooji, oohinta booskeeda farxad ku bedel. Ilaahay aqligaaga hadduu soo daahiriyey, hadduu aqliga kugu soo degay, danaysta noqo. Habeenkii markaa seexanaysa danahaaga u seexa, fiidkii subaxi markaa soo kacda danahaaga u soo kac. Wax allaala wixii la marsana kolay labeyn ku tahayne danahaaga u marso. Maxaa dhacay? Meeshii saan wax yar aa ka dareento, waxaa tiri iyaa waa kuu jeedaa, waraa soo wadaa, wax yar qaqasa dhuqusii miliq. Markay kuu noqotona, maasha Allah isku dheh. Waa ku kaasaa sir haween lama salgaaraaliyo. Dadka qaarkood maraqooda 24 saac ay badbadiyaan. Maxaa kugu dhacay? Weliga Allaha maad maalin dhanoo qabta maraq karinaysa. Dadka intay maraqaas kariyaan ay fitamiinaad eesh calaana kusii dhex daraan, say fuul u noqdaan, waqtigii isdardarayaan ka daba ordoonaa. Caqliga hadduu yimid, shalay markuu caqligu yaraayne ma aqaanahe, dan adduunyaa biisi naga dhigte. Marka hadda intaan gabowga zaa'idkaa la gaarin waa inaan daba qabano sheekada. Soomaali waxay tiri caano daataan dabadood waa lasoo qabtaa. Marka isdaba qabo, farxadda isku daba qabo, isku roonaashada, maasha Allah, dantaada ma aragta ogow, Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri. Ilaahay baa isku kaaya keeno, saaxiib iskaga keena dhigay. Sirtaana ku siinaana qaado. Haddaad leedahay waxaad sheegaysid haddaan kaa rabaane ee habaryare raalli ahohe, waxaaga waa too much. Gabar meeshaan waxay tiri waxaa sheegtid aniga markaa sheegaysid leen aqaanaa, markaad qadka ka baxdo ma kala ogi. Ilaahay amarkiisa intee ku geynaa? Dadka qaar gacanta iga qabaa la yiraa, luuqay soo galaan, ballanay dhigtaan, gacanta iga qaba. Waa dariiqaas dabiibka la yiraahay maraan. Weliba oo guuriya aad u badanaa soo wadaayo, maasha Allah, dad badana iga farxiyo heer dabiib ah oo hadda aniga ii sheego howlahooda hoose, idhahaa habaryare habiyaana, habaryare dagaalkii waa jooji, habaryare buuqi waa jooji, habaryare waa qur-aana isku akhriyaa, habaryare kan kan kan. Maasha Allah, baarinimadaas naftirkeeda mahad Ilaahay bay u sugnaata. Waa inaan si gaara idinkaga warqabo. Maasha Allah, duceeyo oo dad duceeyo noqda. Anigana waa jeclahay inaa idin caawiyo si guud iyo si gaarba, laakiin kheyr Allah idin siiya. Wax la imaada, wax la imo, farxad la imo, hadal macaan la imo. Aniga intaa idinka maqlaa, midaan codkeeda furaa anigiibayba dib ii xaaganaysaa, mid kale codkeeda furaa anigii ii duceynaysaa, mid kale iyadiyaa lafaheeda qoomameynayso. Hadalka iswiidka ku hadla, insha Allah, hadal macaan, reerkaaga ku dheg, sawjkaada ku dheg, danahaada ku dheg. Haye, Ilaahayna awoodda u daa. Awood Ilaahay u sugnaatay, owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariyiina oo adigii intii islaamaba wax idiin tarto dhammaantiin Allah ku siiyo, oo korriimadooda Alla kugu dhibin, oo firkooda wanaagsan yahay, oo ummadda islaamka ah. Maxaa jiro? Ducayso. Ilmahaaga waxay la maqan yihiin maa naqaanaa, bilaa ducale u maqan yihiin. Marka dadaaloo ducayso, dulqaado, Ilaahayna bari. Haye, heer dabiib, reer dadaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafi caafimaad. I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.